Riyashii dhiiranaan jirtay wakhtiga ayaa ku dhantalay fagaraha Itihaad, halka oo ay ku heleen wiilal muuqa iyo dhirirka aan la kala garanayn, kuwa oo ku guulaystayba in hooyadii horyaalnimada Yurub ay ku siiyaan magaalada Manchester darsi ku qotamay sida loo ciyaaro banooniga. Inta ay bilaabaan ka hor ciyaartan sida weyn looga sugayay koona kasta oo ka mida koonkan ahaydna daafurka lugta koowaad ee wareegga afardhamaadka Champions League, hadalka luuqadan waaga ah ee ka soo yeeray taageerayaasha Real ayaana ahaa: "Carab waa Carab, Madridna waa taqaan sida loo iqaabo, balse City Carab ka weyn." Laakiin wax weliba uma dhicin sidii loo filayay. 11-kii daqiiqo ee ugu horaysay oo Real ay u ciyaartay sidii koox barbaratoy ciyaar bilow ah, goolkeeda waa iska haawinayay, difaacyadooda ma fadhin, qadkooda dhaxana waxaaba qaatayba baasmaqalde Kevin oo caawimaad ka helayay Rodri iyo Bernardo Silva. Xitaa weerarkooda ma wacnayn, Benzemana waxaaba loo siyaalaynayayba in daadka uu ku qaadi doono magaalada Manchester, maadaama laba gool oo deg deg ah ay ka kala yimideen maashatoorka weyn ee De Bruyne iyo goolmagafe Jesus. Dadka qaar way iska dhayalsadaan awoodda gooladin ee ku duugan Gabriel, balse haatan wuxuu kaga goolal badan yahay Champions League ciyaartooy waaweyn sida Fernando Torres, Harry Kane iyo Gareth Bale. Weliba 20 gool ayuu ku dhaliyey 37 kulan uu ka soo muuqday tartanka ugu caalamisan qaaradda Yurub. Waxaana la wada yidhiba kalka iyo wixii ka dambeeyey halaagii ku dhacay Real looma kala helin, taageerayaashoodii dhiiranaana kaliya indhaa ka soo haray. Balse Xaaji Karim Mustafa Benzema oo aan lagu aqoonba waxa loo yaqaano isdhibidda ayaa gool kale u soo celiyey kooxdii ka soo kiciitintay magaalada Madrid. Keliya laba ciyaartoy oo ka ciyaara horyaalada heerka koowaad ee qaaradda Yurub ayaana dhaliyey fasalkan wax ka badan 40 gool, waa Robert Lewandowski iyo Xaaji Karim Mustafa Benzema oo ku jiraba waayihiisii ugu wanaagsanaa tan iyo markii uu bilaabay xirfadiisa ciyaareed. Sidaa ayaana lagu kala maray qaybtii hore ee kulankii weynaa, balse aqabadda kale ee Real madaxa ay ka soo qaadi weysay wuxuu ahaa Riyad Mahrez oona noqday jilaay hibadiisa ay la maqsuudeen mucaashaqiinta kooxdii martida loogu ahaa magaalada Manchester. Buuga kasta oo lagu daabacay in Real ay ka soo kabanayso goolasha Cityna waxaa soo laabay Phil Foden oo dhulka la dhigayba goolkii saddexaad, wuxuuna noqday Ingiriiskii sideedaad ee gool ka dhaliya afardhamaadka tartanka horyaalnimada Yurub. Balse qalbiyadii quusta qaatay ee taageerayaasha Real waxaa dhayay Vinicius Junior oo natiijada ciyaartana ka dhigay 3 gool iyo 2. Goolkana wuxuu u ahaa goolkiisii ugu horeeyey uu ka dhaliyo semifinalka Champions League. Xoogaa riyaaq iyo farxad ayay dareemeen taageerayaasha Real, balse waxaa ka kala daadiyey Gabo Bernardo Silva oo halkaasina ka dhaliyeyba darba uu awoodi waayey inuu ka daba taataaqo gool haye Thibaut Courtois. Kalka iyo wixii ka dambeeyeyna reer Real iyagaba waxay heleen rigoore, waxaana si wacan oo la jeclaystaba gool ugu bedelay Benzema, goolka oo u ahaa midkiisii toddobaad uu ka dhaliyo semifinalka Champions League, wuxuuna haatan kaga goolal badan yahay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo ka dhaliyay kaliya lix gool. Ciyaartii lagu washay ee ka dhacdayna magaalada Manchester waxay ku soo dhammaatay in guusha 4-3 ay ku raacdo Man City, balse City weli waxaa hor yaalla ibtixaan adag, maadaama Real lugta labaad ay kula ciyaari doonto caasimadda Spain ee Madrid iyo qalcadda lamagalayga ah ee Santiago Bernabeu. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.